Hagaag daawadayaal, halkan waxaa goordhow ka bilaaban doonta munaasabadda sanad guurada sagaalaad ee aasaaska dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida aad gadaasheeda ka aragtaanba, halkan waxaa fadhiya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwo horey xilal kala duwan dowladda uga soo qabtay iyo marti kale oo idilkood ka yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho si habeenkan caawa ay ugu qayb galaan munaasabadda sanad guuradii sagaalaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee ah aasaaska markaasi dowlad goboleedka Hirshabelle. Waana munaasabad si weyn loo soo qabanqaabiyey. Dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa ku sugan, fanaaniin ayaa ku sugan oo loogu talagalay kaalin lixaadle inay ka qaataan halkan munaasabadda ka dhici doonta, iyadoona goordhow lagu wado inuu halkan kusoo xaadiro madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi iyo mudanayaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warbaahinta Dalsan ayaana si toosa kala socon doontaan khudbadaha laga jeedin doono halkan oo ay jeedin doonaan mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadan caawa lagu marti qaaday. Waxaana dowlad goboleedka Hirshabelle dhanka kaleba, sida madaxweynaheedu uu tilmaamay, ka socda mashaariicyo horumarineed oo kala duwan, taasoo ah in lagu horumarinayo xarumaha kala duwan oo ay ku shaqayso dowlad goboleedka Hirshabelle, sida isbitaalka weyn ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo laga dhisaya caasimadan ee Hirshabelle ee Jowhar, wasaaradda maaliyadda, waxbarashada iyo xarun baarlamaan, iyadoona madaxtooyada sidoo kale loo dhisayo madaxtooyo caalami ah oo la mid ah madaxtooyooyinka kale ee markaasi adduunka. Faadimo Cabdiqaadir aan ahay, wadala socodsiin doonaa waxyaabaha kusoo kordha munaasabadda iyo hadal jeedinayaasha kala duwan ama khudbadaha kala duwan ee halkan mas-uuliyiinta kala duwan ka jeedinayaan.